Waana tii aan idin idhi baarlamaanka Jubbaland wax madiidayaal baa la yidhaahdaa. Magaca baarlamaanka inaynu inta ka bedelno wiilashii Axmed Madoobe nidhaahno yaa horta wanaagsan. Soomaada maqli jirin taleefanno la yidhaahdo Samsung dile ee iPhone dile, soo miinaan maqli jirin? Horta nimankan xildhibaanada Jubbaland la yidhaahdo waa xildhibaan dilayaal. Xataa kama qadeeyaan markay wax u ansixinayaan dadka. Laaluush baa la siiyaa, xataa laaluush ma qaataan. Baabuurkaa shidaal loogu shubaa, sabaayad yar baa la siiyaa, ku dhuftaa la yidhahdaa wax ansixiya. Qadadoodana dabkaa loo saaraa. Inay cambuulo tahay Ilaahay baa naga og, iyo inay bariis tahay iyo inay hilib tahay, dabkaa loo saaraa. Anigu inay sixran yihiin iyo in niman la xaniiyo siibay oo aan waxba diidi karin waxna yeeli karin inay yihiin ma aqaane. Maanta inta la isugu yeeray iyo odoga qalinka ugu duugeen. Maalmahan soo socdana guddi buu magacaabayaa, guddigaas baana doorashada Jubbaland ku dhawaaqi doona. Doorashada Jubbalandna waxay dhici doontaa. Axmed maanta baarlamaankiisii waa meel marsaday oo wuxuu ka ansaxsaday in ilaa inta uu nool yahay uu tartami karo. Dowladdu waa iyadii sanad oogu dartay maamul goboleedyada. Axmed Madoobe wuxuu noqdaa shaqsigii ugu horreeyey ee jabiyey heshiiskii uu maamulada la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay nabsiga iyagiibaa helay. Innagoo diidan ninka Axmed Madooba ee meesha iska fadhiya ee horumardiidka ee Kismaayo iska fadhiya, innagoo la dagaalsan oo ku hayna war doorasho ha la qabsado, war aan wax qaybsanno, war cadaalad ha la sameeyo, war xukunka Jubbaland annagaa xaqu leh, innagoo ku hayna yaa Xasan annagii noo bajaqiyey Axmed Madoobe. Maantana asagii bay haysataa. Axmed waana kufsada, horeyna waa noo haysta, si kastana ha noo maamulo, ha ku ceshceshto. Taasna waxaa keenayo Kenyaatiga meesha jooga iyo Al-Shabaabkan innaga iyo asaga inoo dhexeeya. Ee haddii aysan jiri lahayn kuwaasi, cawramale baa Kismaayo ka qabsan lahayd Axmed Madoobe. Awood reerkiisu leeyahay iyo awood uu isagu leeyahay Axmed Kismaayo kuma haysto, ee wuxuu ku haystaa awoodda Kenyaatiga iyo awoodda nimankan duurka jooga oo maaragtay dadkii is-abaabuli lahaa oo Kismaayo agdegi lahaa aan ogolayn. Waxaan rabaa inaan Axmed xasuusiyo waagii hore oo xukunkii Barre Hiiraale uu Kismaayo ka jiray, ma jirin qof Mareexaana oo ay maskaxdiisu ku jidho in Axmed Madoobe ama nin Ogaadeena uu Kismaayo ka talin doono muddo dheer. Dadkii Kismaayo nagula challenge garaynayey oo maaragtay Kismaayo nagula loolamayey maamulkan Majeerteen buu ahaa, oo Majeerteen yaynu ka shakisanayn. Maantana Ogaadeen oo Kenya wata oo maaragtay dabaabaadkii Kenyaatiga saaran baa ina xukumayo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, intaad Kismaayo fadhin kadhid fadhi, intaad Kismaayo fadhin kadhid fadhi. Jaaniska yagaan sugaynaa, wakhtiga yagaan sugaynaa. Intaad ku fadhidid in ka badan baynu ku fadhiisan doonaa. Wax dastuur la yidhaahdana ma jiri doono. Berri haddii nin Mareexaana yimaado, dastuurkan aad samaysatay oo dhan waa laalayna. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka Ogaadeen ee maanta ku faraxsan wax Axmed Madoobe samaynayo inuu dastuurka inta laalo maalin walbe dhaho waa isdoorto oo madaxweynaan ah oo ku fiirsanayo isagoo Mareexaan ku xumaynayo. Waxaan u sheegayaa, berri ka maalin markaynu xukunka Jubbaland qabanno, ogow dastuurkaanu Axmed sameeyey waa laali doonaa. Midaynu inagu samaysannay yaana Jubbaland ay ku shaqayn doontaa. Haddii aad ilaalin weydaan waxa la wada leeyahay Jubbaland, qabiilo badan baa degan, Soomaali oo dhan baa degan, cadaalad bay wada rabaan, dowladnimay wada rabaan. Hal reer ma leh, laba reer ma leh, Cawra male baa wax kale, Biyomaal baa wax kale, Jareer baa wax kale, Mushunguli baa wax kale oo taladeeda leh, Gaaljecel baa taladeeda leh, Hawi oo dhan baa taladeeda leh, Daarood oo dhan baa taladeeda leh, cid walbaa Jubbaland taladeeda leh. Haddii marka taladeeda la siin waayo oo dadka la tixgelin waayo, dee nin walbe maalinta uu joogo hasha suu u maalo Isagaa yaqaan su u maali lahaa. Nimanyow, marka Axmed Madoobe maanta baarlamaankiisiibuu isugu yeeray. Waxay qalinka ku duugeen in Axmed Madoobe uu tartami karo inta uu nool yahay. Axmed Madoobena wuxuu maanta jebiyey heshiiskii asaga iyo Xasan ka dhexeeyey. Dagaal baana u bilaabmi doona haddii uu Xasan naf leeyahay wey. Maalmaha soo socdana waxaa laga qorshaynayaa magaalada Kismaayo oo ololaheedii uu ka muuqdaa in doorasho guddiga doorashada uu Axmed Madoobe magacaabi doono, in doorashadiisii yartahayd ee jacburka inuu qabsan doono, inuu soo noqon doono Axmed Madoobe. Doorasho la og yahay qofka soo noqon doona. Waxaa shaki keliya ku jira nimanka baarlamaanka noqon doona waa la yaqaanaa, ninka madaxweynaha noqon doona waa la yaqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka unbaa shaki ku jira cidda noqon doonta. Qorshahaas buu horta wadaa Axmed Madoobe. Qorshahaasna wuxuu dhabarka ka jebinayaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in maamulada hal sano loogu daro, doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo, doorasho la ogol yahay oo guddigeeda dowladdu ay magacowdo inay Jubbaland ka dhacdo. Madaxweyne Xasan sidaasuu qorsheynayay, mana hirgeli doonto. Ayaantii horaa waxaa lagu yidhi odayaal reer Gada ah oo Mareexaana inta u tegayba waxay dhaheen: "Warniyow, Axmed Madoobe khiyaanadiisa ma taqaanid. War maalintii 2 sana kuu hadhay, isna sanad u haray, mucaaradkuna kugu bato, Axmed waxba kama qaadi kadhib. Maanta haynoo jabin, maanta aan la dagaalano, maanta doorashaha la qabto." Waa diida. "Maya, anaa og, anaa og, anaa og." Waxaan rabaa inaan marka Xasan Sheekh Maxamuud u sheego, Axmed Madoobe waa soo noqonayaa. Kursigaaga baa qiilqiil galayo, isagaana lagu doodi doonaa, kiisana si xardhaga leh yuu u soo noqon doonaa. Shalay baadna ka shaqaysay, maanta kamaada shaqayn. Inuu Axmed maanta guddi magacowdo, inuu damac ka galo, inuu soo noqdo, adaa u yeelay, wayna u ahaanaysaa. Waxaan rabaa saaxiibada halkaan inoogu jira inaan u sheego YouTube-keena ku xidhan, maamul goboleedyada waxaa dhex yaalay banooni, banoonigaas oo u baahan in la baaso. Waxaa walwal laga qabay yaa baasi doona, ma Koonfur Galbeed, ma Puntland, ma Jubbaland, ma baa lalahaa. Maanta banoonigii Axmed Madoobe baa laaday. Banoonigaas waxaa weeye maamul goboleedyada iyo Xasan waxay ku ballameen min hal sano in loogu daro oo doorasho qof iyo coda la aado, golayaasha deegaankana ay dhisaan. Maamul goboleedyadu waa saluugeenoo waxay dhaheen: "Intaad mandate-ka haysataan ood wax magacaabi kadhaan, yaan la dhaafi khiyaano Xasan ka wataa." Axmed Madoobe baa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si toosa Xasan ooga hor yimaado qorshihiisa. Maanta baarlamaankiibuu isugu yeeray, wuxuu ka ansaxsaday inuu tartami karo inta uu nool yahay, qalinkayna ugu duugeen. Anigu inay sixran yihiin iyo in niman la xaniiyo siibay oo aan waxba diidi karin waxna yeeli karin inay yihiin ma aqaane. Maanta inta la isugu yeeray iyo odoga qalinka ugu duugeen. Maalmahan soo socdana guddi buu magacaabayaa, guddigaas baana doorashada Jubbaland ku dhawaaqi doona. Doorashada Jubbalandna waxay dhici doontaa, tusaale, inta maqaaxi tagtid haddaad haaf beriisa dalbatid, haddii lagu dhaho doorashaa Kismaayo ka dhacayso oo Axmed iyo nin kalaa tartamayo, waxay soo kala baxayaan oo Axmed ooga guulaysanayaa inta aadan haaf beriisa cunin. Taasina waxay ku tusi kadhaa in Axmed asagu waxaan uu walaaqday, wiilashiisii ay yihiin qoryo lagu hayo, waxaasna doorasho lalama dhihi karo. Axmed Madoobe isagaa wuxuu raadinayaa qofkii la tartami lahaa. Waxoo dhan baarlamaanka markuu dhisto, guddiyada uu magacowdo, meesha lagu qabanayo uu dhisto, waraaqadaha tartanka lagu gelayo uu jarto, koombooyinka codtirinta uu samaysto, markaas kadib buu goobayaa kii la tartami lahaa. Mid yaroo Mareexaan oo bahdilan ama mid yaroo Ugaadeenoo bahdilan buu u yeerayaa, dhar buu u gelinayaa, meel buu fariisinayaa, wuxuu leeyahay: "Ninkan laba codsiiya, inta kalena waa aniga." Sidaasuu ku noqonayaa madaxweynihii Jubbaland. Horaana ugu naqaan Xasanna waa naqaanaayo, waa nin jilicsan oo liita, nin rag wax isku oran kara maaha, nin Axmed la goosgoosan kara maaha. Shalay baynu niri Axmed ha noo jebin, waa inoo jebiyey, annagu u jabnay, laakiin maanta Axmed asaga, Xasan asagay haysataa. Marka waxaan idin leeyahay, Doorashooyinkii la islahaa xaggee ka bilaabmi doonaan? Kismaayay ka bilaabanayaan. Axmed iyo Xasan iyo Kismaayana waa kala tegayaan. Sidoo kale maalmaha soo socda Koonfur Galbeed bay ka bilaabmayaan. Maamulada kalena haddii la wada bilaabay waxay ka joogaanba male. Xasanna mid joojin kara maaha. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibada YouTube-kayga ku xiran, waxaan ka codsanayaa, si gaara nooga codsanayaa, saaxiibayaalow, YouTube-ka waa nagu cusub yahay, haddaynu kusoo biirnay. Waxaan idinka codsanayaa like-ta la dhaca si uu meel fog noogu gaaro, noo share gareeya. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku darsanayo waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, wiilkii Majeerteen, oo maalinkii uu yidhi dastuurka Jubbaland lama furi karo, Axmedna in ku filan waa tartamaye ha hor dhaafa Jubbaland ninkii yidhi, doorasho xor iyo xalaalaan la qabanaya ninkii yidhi ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa, maalinkii uu hadlay habeenkiisi baa lala baxa. Inuu nool yahay iyo inuu dhinto cid og ma leh. Axmed Madoobaa afduubtay, isagaa la tegey. Ninkaa hadduu geeriyoodana Majeerteenow Axmed buu ku maqan yahay, hadduu nool yahayna waa nin dullaysan oo kolley jariimo loo geystaye wixii gaaray xaq ahaan iyo qof ahaanba isagaa lagu leeyay. Ninkaa isagu u xiran yahay, nabad sugidiisu u xiran yahay, habeen habeen barkii abaa gurigiisa lagala bax, ilaa iyo haddana lama hayo. Waa guddoomiye dhan oo baarlamaan. Meesha sidaa cunaqabatayntaas iyo takrifalka ah iyo cabsidaa ay ka jidho oo aanan maanta nafteyda ku aamini karin, ilmaadeeryaalow, ma doorashaa lagu geli karaa mise tartan baa lagula geli karaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe wuxuu jebinayaa iskoorkii Siyaad Barruu jebinaya. Intaasuu rabaa inuu jebiyo 21 sano, waana kii Xiiray uu yidhi 21 sano baan Mareexaan oo Jubbaland joogi doonaa ee waagaas nala hadla.